Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilhaam. Waa gabadhiinii mar labaad idiin soo laabatay. Alxamdulilah, iyo muuqaal cusuba iyo waa Ilaah mahadiisadoo Ilaah mar kalena iskaga keenay. Soo maanta muuqaalkii wuxuu ku saabsan yahay milkshake oo iska easy ah. Waxaa intaana ka sameynay biscuit Oreo, baraf, ice cream iyo chocolatekaas oo glasska oo kusii sharxanaysid, easy way aa ugu sharxanaysid. Waxaa baahan tahay any machine aa ku shiidatid wax dhan, baraf. Baraf hadaa rabtid, baraf badanna waa isticmaali kartaa. Dad qaar wax badan ay sameystaan, laakiin ana waxaa ka rabay wax yariis labadaas glass, yacni wax badan hadda sameeya qof iyo cabaaya male. So intaas yaraa iska sii sameynayay. Waxaa ku shubay buskuda, ice creamkana waxay ii naqatay faranjeerka noogu jiray vani, yani mix ay naqatay, waa ujeediin. So still waa iskaaga isticmaalay, wax dhibaato makaa keenayso inay ice cream waa isticmaali kartaa, laakiin muhiimadda ice cream inaa isticmaashid lee waaye. Intaa kugu filan qofka asigaa yaqaano. Waxaa is dhahay ko intaana kugu filan, qiyaastana kugu filan, wax badanna maka rabin. Waxaa ogahay haddaa wax badan aa sameeyo qof, yacni dad badan guriga maku joognayso, dad badan haddana almost way jijifeen. Habeena aa sameynayay videogan. So wax yariis caana kusii labay. Caana badan mala rabo, caanaha bibiyo kaaga dhiga. Hadii kale wax yariis just oo marka aa shiidays ku shiida lee la rabaa bis. Then any machine aa haysato ku shiidan karta hadaa rabtid, kan garaafada hadaa rabtid, kan oo waxa kale lagu shiido bajiida ayaa. Then waa soo shiiday galaaska, wax yariis chocolate sidaas aa uu shubay si qurux oo ugu soo baxo, because decoration wax kale yacni ma u haysanin. Habeen maadaama aa sameynayay, boobsiis aa ku sameynayay, so inaa idinka idin la wadaagana waa ku tashtay. So waa kaasa, sidaasay kusoo baxday. Hadda adigana waa kasii qurxaysan kartaa, laakiin muhiimadda wax waa dhadhanka. Laakiin dhadhanka waxa uu sameeyey si fudud oo macaan badan, of course sida maqaayadaha aa kasoo cabi jiray waaye. So no more maqaayo, wax walba hadda kadib gacantaada ku samaysan kartaa, gurigaaga ku samaysan kartaa, adiga iyo familkaada hadda famil badan aad tihiin. So sidaasoo kusoo baxay baa ujeeday milkshake oo fudud ka badan. So muuqaalkayga meesha uu egyahay. Thank you for watching.